Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhowaada, aad iyo aad u mahadsan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago shaqada dowladda Maraykanka ah oo maanta dib loo furay kadib markii xirneed 43 maalmood, kadib markii xalay sharcigii miisaaniyadda dowladdu ay kusii shaqaynaysay aqalka wakiiladu ay meel mariyeen, Madaxweyne Trumpna uu isla xalay qalinka ku duugay. Yaa dhinaca Dimuqraadiyiinta u codeeyey? Yaa diiday? Dhinaca Republikaankana imisa u codaysay, imise ayaa diiday, ayaan idinla wadaagaya. Trump markii uu saxiixayey, Dimuqraadiyiinta ayaa waxa uu ku eedeeyey inay mas-uul ka ahaayeen xirnaashaha dowladda. Shalay waxaa la dhaariyey xildhibaanada la yidhaahdo Adelita Grijalva. Codka keliya oo ka dhiman ayay ahayd mooshin ay 217 xubnood horey u saxiixeen si loo soo daayo Epstein files. Aqalka Cad waxay ku dadaalayaan sidii aan loo soo bandhigi lahayn Epstein files. Shalay xubnaha Dimuqraadiyiinta ee ku jira guddiga la xisaabtanka dowladda waxa ay soo bandhigeen iimaylo muujinaya in Trump uu wax ka ogaa arrinta gabdhaha uu ka ganacsan jiray Epstein, waa Jeffrey Epstein, iyo weliba iimayladaasi oo Trump magaciisa dhowr jeer uu ka muuqanaya inuu u muuqatay in rakaato ama blackmail Trump lagu haystay. Sidoo kale afhayeenka aqalka wakiilada Mike Johnson, markii xalay la ansixiyey sharcigii miisaaniyadda dowladda dib loogu furi lahaa oo ay ku shaqayn lahayd, waxa uu ka dhawaajiyey in cod loo qaadi doono in Epstein files la shaaca laga qaado, shacabka loo soo bandhigayo in kale toddobaadka soo socda. Muxuu yahay dadaalka Aqalka Cad ay ku bixinayaan in qaar ka mid a xubnaha Republikaanka ee saxiixay mooshinka lagu soo bandhigayo Epstein files inay codkooda dib ula laabtaan? Shalay Aqalka Cad xubin ka mid a xubnaha Republikaanka ee saxiixa ayaa loogu yeeray oo kulan qaasa qolka Situation Roomka lagula yeesho. Xubintaasi maxay tahayna sidoo kale waan idinla wadaagaya. Trump waxa uu leeyahay maadaama dowladdii dib loo furay, Dimuqraadiyiinta hadda waxay doonayaan haddana mar kale inay dadka ku mashquuliyaan Epstein files. Waxa uu kasoo qoray qoraallo kala duwan oo bartiisa Truth Socialka. Arrimahaas ayaan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhawaada. Shaqada dowladda Maraykanka ayaa xalay dib loo furay kadib markii ay xirneyd muddo 43 maalmooda. Waa muddadii ugu dheerayd oo shaqada dowladda Maraykanka ay hakad ku jirto. Waxaana Isniintii ay aqalka Senate-ku meel mariyeen miisaaniyadda dowladdu ku dhowaad 2 bil iyo bar ay kusii shaqaynaysa ilaa iyo 30-ka bisha January ee koowaad ee sanadka soo socday 2026-ka. Aqalka wakiilada ayaa shalay la hordhigay, waa ay ka doodeen, waxayna ku ansixiyeen 222 cod, 209-na waa ay diideen. Waxa uu codeeyey 216 oo xisbiga Republikaanka ah iyo lix Dimuqraadiyiina, halka sidoo kale 207 Dimuqraadi ah ay diideen iyo weliba laba Republikaana. Sidaas darteed ayuu sharcigu ku meel maray. Xubnaha Dimuqraadiyiinta ah ee sharcigaasi ee lixda ah ee ku raacay xisbiga Republikaanka ayaa waxa ay kale yihiin Jared Golden oo Maine laga soo doorto, Adam Gray oo California laga soo doorto, Marie Gluesenkamp Perez oo Washington State laga soo doorto, Don Davis oo North Carolina laga soo doorto, Henry Cuellar oo Texas laga soo doorto iyo Tom Suozzi oo New York laga soo doorto. Halka sidoo kale labada xubnood ee Republikaanka ah ee diiday miisaaniyadda dowladdu ay kusii shaqaynayso ay kala ahaayeen Thomas Massie oo Kentucky laga soo doorto iyo Greg Steube oo sidoo kalena Florida laga soo doorto. Markii sharciga la meel mariyey, isla markiiba, maadaama aqalka Kongareeska iyo Aqalka Cad aysan kala fogeyn, waxaa loo geeyay Madaxweyne Trump oo sugayey in uu saxiixo. Halkaasi ayuuna qalinka ku duugay. Ka hor intii uusan saxiixinna waxa uu eedda mas-uuliyadda xirnaashaha dowladda muddada 43 maalmooda uu dusha ka saaray xisbiga Dimuqraadiga, waxuuna u mahadceliyey xubnaha Republikaanka ee labada aqal iyo weliba sideedii xubnood oo Dimuqraadiga ee aqalka Senate-ka ku raacay xubnaha Republikaanka ee sharcigaasi 60 cod uu ku meel maro. Waxaana uu ugu baaqay xubnaha Senate-ka in meesha laga saaro sharciga filibusterka oo u ogolaanaya xisbiga aqlabiyadda iska leh in majority yar ay ku meelmariyaan oo simple majority oo 51 coda sharciyada qaar muhiimka. Sharciyada hadda miisaaniyadda oo kale waxaa qasab ah xisbiga aqlabiyadda leh haddii uusan 60 cod haysan inuu taageero ka helo xisbiga kale ee aqlabiyadda yar ee aqalka Senate-ka iskale. Sidaas darteed ayaa 60-ka cod loogu baahnaa, Dimuqraadiyiintana ay u diidanayeen. Marka waxa uu leeyahay 2 bilood iyo bar kadib haddana bartan ayaan soo istaagi doonaa oo waxaa la doonayaa in miisaaniyad, maadaama miisaaniyadda dowladdu ilaa iyo bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2026-ka bisha sagaalaad 30-keeda ay ku eg tahay, waxaa loo baahnaan doonaa 9 bilood oo kale miisaaniyad dowladdu ay kusii shaqayso. Marka waa kan markii aqalka wakiiladu sharciga ay meel mariyeen miisaaniyadda dowladdu ay kusii shaqaynayso oo lagu dhawaaqayay iyo Madaxweyne Trump markii uu saxiixayay. Bal ila daawada.
On this vote, the yeas are 222, the nays are 209. The bill is passed The motion is adopted. Without objection, the motion to reconsider is laid on the table.
So with all of that, I just want to tell you the country has never been in better shape. We went through this short-term disaster with the Democrats because they thought it would be good politically. And it's an honor now to sign this incredible bill and get our country working again. Thank you.
Shalay aqalka wakiilada markii kalfadhigooda ay soo xaadireen, waxaa fursad heshay xildhibaanad Adelita Grijalva oo doorasho qaasa oo ka dhacday degmada toddobaad ee gobolka Arizona 23-kii bishii sagaalaad ee Sebtembar lagu soo doortay. 53 maalmood oo aqalka wakiilada aysan wax kulana yeelan, waxa ay sugaysay in la dhaariyo. Xitaa afhayeenka aqalka wakiilada dacwad ayay ka gudbisay. Marka shalay ayay fursad u heshay markii Koongareeska uu furmay in la dhaariyo, waxaana dhaariyay afhayeenka aqalka wakiilada Mike Johnson. Hadalkeedii ugu horreeyey oo ay jeedisay kadib markii la dhaariyo xubnaha aqalka wakiilada ay ka horjeedisayna, waxay ku sheegtay in codkeeda ay ku darayso 217 xubnood oo ka tirsan aqalka wakiilada, kuwaasi oo saxiixay mooshin lagu soo bandhigayo Epstein Files, ninkii sanadkii 2019-ka xabsi ku yaala New York isku dhex dilay, islamarkaana gabdhaha da'da yar ka ganacsan jiray oo madaxda dadka taajiriinta iyo kuwa madaxda ah ka kiibin jiray. Marka waxay sheegtay in ay diyaar u tahay in codkeeda ay ku biiriso mooshinkaasi, cadaaladana waxay tiri maalin kale lama sii sugi karo. Marka hadda maadaama miisaaniyaddii dowladda laga soo jeestay, hadda waxaa lagu jeestay marka soo bandhigista Epstein Files. Xubno Republicana marka ayaa ku jira saxiixan mooshinka oo in lagu soo bandhigo Epstein Files. Trump iyo weliba aqalka cadna waxa ay doonayaan in aan la soo bandhigin arrintan. Marka markii hadalkeeda ay jeedinaysay Adelita Grijalva oo kursigan ka bedeshay aabaheed Raul Grijalva oo bishii Maaj ee saddexaad ee sanadkan geeriyooday isagoo 77 jir ah, ilaa iyo 2003-diina kursiga degmada toddobaad ee gobolka Arizona soo matelayay, ayaa waxa ay sheegtay in ay saxiixayso mooshinkaasi, cadaaladna ay u raadinayso dhibanayaashii uu jirkooda ka ganacsan jiray ninkii ahaa Jeffrey Epstein. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysayna waxay tiri:
That is why I will sign the discharge petition right now to release the Epstein files. Justice cannot wait another day.
Marka Jeffrey Epstein arrintiisa, shalay guddiga la xisaabtanka ah ee aqalka wakiilada xubnaha dimuqraadiyiinta ku jira waxay soo bandhigeen iimaylo ay isku direen ninkii Jeffrey Epstein ahaa iyo haweeneyda la yidhahdo Ghislaine Maxwell oo hadda xabsi 20 sana ah gobolka Texas ku qaadanaysa ay isweydaarsadeen. Magaca Donald Trump, madaxweynaha hadda xilka haya, ayaana iimayladaasi dhowr mar ka soo muuqanaya. Hadda emailkan kale oo bishii Abril ee sanadkii 2011-ka uu Jeffrey Epstein uu u diray Ghislaine Maxwell, waxaa ka muuqanaysa in uu leeyahay eyga keliya oo aan weli qaylin waa Donald Trump. Marka waxuu leeyahay qofka keliya oo aan weli hadlin oo afkiisa uu xiran yahay waa Trump, maxaa yeelay qofka magaceeda waa la qariyay. Waxa uu leeyahay qof dumar ah ayaa waxa uu la joogay gurigayga muddo saacadaha. Marka arrinta meeshaas waxaa ka muuqanaya in Trump uu ka mid ahaa dadka gabdhahaasi laga iibinayay, walow Trump arrintaasi uu inkirayo, uu leeyahay ninkaasi 2004-tii ayaan kala tagnay markii qasrigayga Mar-a-Lago dad ka shaqaynaya oo gabdhahaan arkay in uu wadanayay, marka xilligaasi ayaan isku dhacno, muddo 10 sano iyo ka badan saaxiib ma aanan ahayn. Iimaylada kale waxaa sidoo kale ka muuqanaya in uu Trump lagu leeyahay, ay leeyihiin waxaan ognahay Trump sida uu wasaq u yahay. Marka waxaa muuqanaysa in Trump arrintan uu wax ka ogaa oo fara laga hayay, islamarkaana rakaato ama blackmail ahaan lagu haystay. Aqalka Cad, afhayeenka Aqalka Cadna haweeneyda la yidhahdo Karoline Leavitt, shirkeeda jaraa'idlaha oo shalay qabatay waxay tiri iimayladaasi ma muujinayaan in uu wax dembi ah uu leeyahay madaxweyne Trump. Marka Aqalka Cad waxa ay ku dadaalayaan hadda sida inta kale ee Epstein fileska ee la hayo Kongareesku aysan u soo bandhigin oo shacabku aysan u ogaanin. Waxaa jirta shalay Aqalka Cad in loogu yeeray haweeneyda la yidhahdo Lauren Boebert oo Republican oo laga soo doorto Colorado, waxaana la geeyey qolka situation roomka muddo saacadaha. Waxaa la kulmayay wasiirka cadaaladda Pam Bondi iyo taliyaha FBI-da Kash Patel. Waxaa laga dhaadhicinaya waxay ahayd Waxay ka mid tahay 218-ka xubnood oo saxiixay mooshinka Epstein files lagu soo bandhigayo. Marka waxaa la dhahayay codkaada ama saxiixaada dib ula laabo. Ilaa ay hadda weli ma aysan la laabanin, laakiin Aqalka Cad waxay isku dayayaan in qaar ka mid a xubnaha Republikaanka ay ka dhaadhiciyaan in saxiixaasi, mooshinkaasi ay saxiixooda ay dib ula laabtaan. Marka waxaana xalay markii sharcigii miisaaniyadda dowladda la meelmariyey, afhayeenka Aqalka Wakiilada Mike Johnson uu sheegay maadaama hadda mooshin ay saxiixeen 218 xubnood oo ka tirsan Aqalka Wakiilada, waxaa lasoo bandhigi, lasoo hordhigi doonaa mooshinkaasi Aqalka Wakiilada toddobaadka soo socda. Marka haddii la ansaxiyo, Senate-ka ayuu u gudbayaa. Senate-ka aqlabiyadiisana Republikaanka ayaa leh. Marka ma laga yaabaa in xubno ka tirsan Aqalka Senate-ka ay Dimuqraadiyiinta ay ku raacaan in Epstein files shacabka loo soo bandhigo? Aqalka Cad iyo Trump waxay diidayaan in lasoo bandhigo, maadaama magaca Trump hadda emailadii shalay lasoo bandhigay uu dhowr jeer ka soo muuqday oo la ogyahay in isaga iyo ninkaasi ay saaxiibo ahaayeen oo ay in muddo ah wada socdeen. Trump marka bartiisa Truth Socialka qoraaladan ayuu kusoo qoray oo uu leeyahay Dimuqraadiyiintu hadda waxay isku dayayaan in dadka u weeciyaan dhinaca Jeffrey Epstein, arrimahaasi oo been abuura, maadaama hadda shutdownkii dowladda laga baxay oo 1.5 trilyan ay muddadaasi 43 maalmood oo dowladda Maraykanku ay khasaartay. Waxay Dimuqraadiyiintu hadda isku dayayaan in Jeffrey Epstein ay u isticmaalaan in dadka fikirkooda hadda ay u weeciyaan, islamarkaana maadaama dowladda xiritaankeedii uu meesha ka baxay. Marka waxa uu leeyahay maadaama iyagu dowladdii ay xireen, inkastoo shacabka Maraykanku ay Republikaanka ku eedeynayeen xirnaashaha dowladda, maadaama labada aqal iyo Aqalka Cadba ay Republikaanku hadda gacanta ku hayaan, laakiin Trump isagu waxa uu ku eedeynayaa in xisbiga Dimuqraadiga ay mas-uul ka ahaayeen. Marka waxa uu leeyahay hadda dhinaca marka waxay doonayaan dadka fikirkooda inay u weeciyaan ama attentionkooda ama dareenkooda ay u weeciyaan dhinaca Jeffrey Epstein fileska oo ah files aan jirin oo been abuura, walow ay jiraan oo hadda dokumentiyo aad u fara badan lasoo bandhigay, laakiin kuwo fara badan ayaa qarsan oo la doonayaa shacabku inay ogaadaan. Aad iyo aad aa umahadsantiin asxaabta, nabadgelyo.